Qaybiyey quorum-keena wuxuu noogu furmay 145. Waxaan codsanayaa inaad ajandaha noo ansixisaan fadlan. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa nala jooga wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada. Waa soo dhoweyneynaa wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Si aan u gudanno waajibkan dastuuriga ah akhrinta koowaad, waxaa diiradda la saarayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sharcigan daahfurkiisi weeyaan oo golaha loo soo bandhigayo. Kadibna waxay ku ekaan doontaa doodeenna ama su-aalaheennu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka uu wasiirku uu soo bandhigo faahfaahin ku saabsan arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saameynta sharcigu xambaarsan yahay, iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka oo hal qodob ah. Qodobka labaadna, caddayn ku saabsan saameynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay, ku leeyahay miisaaniyadda, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda inuu noo soo bandhigo sharcigan ahmiyaddiisa uu dalka u leeyahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudane wasiir, soo dhowo.
Soo jeedintayda akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka ee hay'adda dadka naafada ah waxay toos diiradda u saari doontaa ugu horeyn baahida loo qabo sharcigan iyo saameynta uu hindise sharciyeedkan ku yeelan doono miisaaniyadda qaranka, sida waafaqsan qodobka 43aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Annagoo fulinayna faritaanka dastuurka ku-meelgaarka ah, qodobkiisa 27aad oo na faraya waa in la hubiyaa inaan naafada la takoorin, isla markaana ay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaaraan xuquuqdooda dhaqan iyo dhaqaale. Annaga oo tixgelinayna diyaarinta iyo xaqiijinta siyaasadda qaran iyo istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo xuquuqda iyo sharafta dadka naafada ah iyo sidii ay u heli lahaayeen adeegyo la mid ah kuwa muwaadiniinta kale, si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, iyadoo la tixgelinayo baahiyadooda gaarka ah. Annagoo fulinayna barnaamijka xukuumadda iyo waajibaadkeeda shaqo ee la xiriira ilaalinta xuquuqda iyo badbaadinta shacabka, waxaa Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka dardar gelisay qabyo qoraalkan sharci. Qabyo qoraalkan sharci wuxuu awood siinayaa in dadka naafada ah ay helaan hay'ad matasha xuquuqdooda u doonta, isla markaana u abuurta fursado ay ku gaaraan isku filnaan iyo madax bannaani dhaqaale. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, iyada oo garwaaqsan tirada dadka la nool naafanimada heerarkeeda kala duwan iyo caqabadaha ku hareereysan, tixgelinaysa Axdiga Qaramada Midoobay iyo dhammaan heshiisyada caalamiga ah ee quseeya xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xeerka Qaramada Midoobay xuquuqda dadka naafada ah ee loo yaqaan CRPD, iyo heshiisyada caalamiga ah ee dhaqangalka ah ee laga gaaray in qof walba uu leeyahay xuquuqda iyo xorriyadaha ku xusan heshiisyadaas, iyada oo aan la kala soocayn. Aqoonsanaysa in dadka naafada ah ay u baahan yihiin inay fursad u helaan isticmaalka adeegyada bulshada ee jira iyo baahida in loo abuuro fursado qaas ah si ay u helaan adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Garwaaqsan in ansixinta qabyo qoraalkan uu si wax ku ool ah u tayeynayo dadka naafada ah si ay fursad kasta u helaan si dheelitiran. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan daryeelayo dhammaan dadka naafanimada ku dhashay Iyo dadka tirada badan ee ku naafoobay xaaladihii uu dalka soo maray dartood, wuxuuna dhowrayaa sarena u qaadayaa xuquuqda dastuuriga ah ee nafaraya inay naafadu ay muwaadiniinta kale ula sinaanaadaan adeegyada iyo xuquuqda, lagana ilaaliyo faquuq iyo takoorista sida uu qabo dastuurkeenna. Garwaaqsan in qabyo qoraalkan uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada dadka naafada ah, uuna xoojinayo inay noqdaan muwaadiniin leh xuquuq la siman inta kale. Hay'adduna waxay u taagnaan doontaa doonista dhammaan xuquuqda dadka naafada ah iyo in loo sameeyo hay'ad magacooda iyo dantooda u adeegta, isla markaana u raadisa fursado waxbarasho, shaqo iyo in ay helaan tixgelin gaar ah oo siinaysa fursad kasta ee bulshada kale u furan. Haddaba, xildhibaanada sharafta leh, sidaan hore ugu soo xusnay baahida loo qabay in sharcigan la dejiyo, isla markaana tixgelinayno faritaanada dastuurka kor ku qeexan iyo baahida gaarka ah ee ay qabaan muwaadiniinteena naafada ah, waxaan si xushmad leh iyo sharaf ku dheehan tahay aan hortiina ku codsanayaa in naloo ansixiyo sharcigan, annagoo diyaar u ah inaan si dhow ugala shaqeyno guddiga golaha shacabka ugu xilsaaran arrimahan. Haddaba, markaan u soo jeesto qodobkayga labaad ee ah saameynta miisaaniyadeed ee uu sharcigan ku yeelanayo miisaaniyadda qaranka, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan qoraal rasmi ah ku soo lifaaqnay qabyo qoraalkan sharcigan oo qeexaysa in miisaaniyadda hay'adda ay qayb ka noqon doonto miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka ee la horkeeni doono golahan sharafta leh haddii Ilaahay idmo. Gunaanadka hadalkayga waa in aan idinkaga ugu horreyn aan idinkaga mahadceliyo dhagaysigiina qiimaha leh iyo in aan soo dhawaynayo, diyaarna u ahay inaan ka jawaabo wixii su'aal ay aada qabtaan.
Istaag inaan sharcigan dhiirigeliyo in lasoo dedejiyo. Sababtu waxay tahay dadka sharcigan oo sida gaarkaa u quseeyo ma ahan dad halkan inta yimaada ka doodi kara, fikradooda ka dhiibi kara. Marka sharcigan wuxuu si gaara u quseeyaa kuwa aan waxba maqlin oo aan ogeyn xataa cidda u doodaya, kuwa aan waxba arkin oo aan u jeedin cidda u doodeysa, iyo kuwa aan waxna maqlin waxna arkin. Waxaa kaloo jira adduunyada marka laga hadlaya waxaa la yidhaha 15% waxaa ka jirta disability ama dadka naafada ah, laakiin Soomaaliya inta waa ka badan taha, 20% waa gaaraya. Disabilityga ama naafada aan ognahane ma ahan keliya dadka curyaanka ah ama indhahala ama araggala. Waxaa jira disability kaloo fara badan iyo dad kaloo fara badan oo ku curyaamay inta dagaalada sokeeye Soomaaliya ka jireen. Dadkaasuna ma heli karaan xuquuqdooda haddii aan loo dedejin sharciyada gaarkaa quseeya. Constitutionkeennana kuma caddo mana qeexayo dhammaan baahida dadkaasi qabaan. Wacyigelin fara badanne badanaa lagama samayn. Waxaa laga yaabaa xildhibaano badan inaysan u arkin sharcigan inuu ahmiyad gaara leeyahay ama aysan u arkin kan ugu muhiimsan oo baarlamaanka Soomaaliya keeni lahay. Xildhibaanada sharafta leh, taariikhdeenna siyaasadeed ama magaceenna waxyaabaha sida gaarka oo xusi doono waxaa ka mid a haddii aan sharcigan inta meel marino hay'ad gaara oo dadkan dhibaataysan qusaysa loo sameeyo. Haddii aysan taasi dhicin oo aan siyaasadeyna sharcigan, waxaa imaan doonta dadkaasi maalin maalmaha ka mid ah in si gaara annaga noola xisaabtamo. Tusaale, hadda magaalada dhismaha ku socda, haddii dhismaha magaalada ku socda aanan u dhisin dhismooyin si gaara ama accessibility aan loogu helin dhinaca transportka, jidadka, dhismooyinka dadkan, waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kadib dhibka hadda jiran oo jiri doono. Anuga aad iyo aad idinku mahad celinaa. Haddana dhibaatooyinka dadka Soomaalida haysto disabilityga qaba adduunyada kale waa ka duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa maanta aan joogno qaar baadiye ku sugan oo saaka guryaha looga tegay oo xarig inta lugta looga xiray, laga yaabo inaysan dhumin darteed caawa loogu imaanayn oo sharcigan quseeyo. Waxaa laga yaabaa kuwa aan awoodin xataa dhibaatooyinka haysta inay qofka la wadaaga inay jiraan. Hadda iskuulaada ka furan magaalada, magaalooyinka Soomaaliya iskuulaad ka furan aad iyo aad u yar yihiin. Sababtu waxay tahay waa guryo macallimiin dadka dhibaatada gaarkaa qaba u tababaran inay waxbaraanne haba yaraatee ma jirto. Waxaan dhiiri gelin lahaa sharcigan in laga doodo, la soo dedejiyo, wixii laga sixi kara laga saxo. Mas'uuliyadda sharcigan dadka oo quseeyane ma ahan mid dad si gaara, dhammaan wada quseeya. Waa mahadsantiin.
Mawduucan mawduuc muhima weeye, waxaana waajib ku ah xildhibaan kasta ina uu ka hadlo si wacyi loo gaadhsiiyo dadka Soomaaliyeed. Arrinta waxsiinta waxaa ka muhiimsan attitude-ka, dhaqanka lagula dhaqmo dadka aan muxuu ahaa lixdooda lixaad kaamilka ahayn. Dhaqankaas oo dhaqan xun ah oo yasid ah oo lagu muxuu ahaa cambaaraynahayo qofkaas calaamadda ka muuqata oo naafada ah. Dhaqankaa ilaa la bedelo u malayn mahayo in dadkaas loo naxariisanayo, waayo markaa ugu yeertid qofka cilladda Ilaahay subxaanu qaadir ahaa uu u qoray oo qadarkaa uu ku dhacay, jaa niyaddii baad ka jabisay. Wax kasta haddaad siisid oo aad muxuu ahaa koolkoolisid, wax uun xagga maaddada ah waxba u tari mayso, waayo niyaddii baa ka dishay. Marka waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa in lagala dagaalamo dhaqan xumadaas ah qofka in loogu yeero ama nacti looga dhigo waxa muxuu ahaa nacti waa carabiga looga dhigo, maxaa la yidhaha, naynaas looga dhigo muxuu ahaa xubinta ka maqan. Waa mushkila, waxa la yaab la weeye. Caalamku sidaa kuma dhaqmo. War adiga haddii adiga Ilaahay lixdaadii lixaad dhamaystiray, maxaa ugu caayaysaa qofkan? Adigaba waa uu kaa dhigi karaa, berri buu lukaa goyn karaa ama ilkaa ridi karaa hadduu rabay ama dhig goyn karaa. Halkaa weeye meesha u horeysa oo loo baahan yahay in la abbaaro, markaa kabacdina xuquuqdoodii ay ku lahaayeen loo dhammaystiro. Tan labaad, waxay dadkani wax soo saar bay leeyihiin. Adduunku waa la tababaraa, farsamaa loo qabtaa. Hadda waxayba marayaan cayaarihii Olombiga inay ka qayb galaan oo Paralympic la yidhaahdo oo la tartansiiyo ayay marahayaan. Qayb shacbiga ka mid ah oo wax soo saari karta weeye. Weliba waxay u badan yihiin wax soo saarkoodu inuu ka siyaadsan yahay kan lixda lixaad qaba. Sababto waxa weeye qofkani maskaxda ayuu ka dadaalayaa. Dadaalka maskaxdaabaa waxay keenaysaa dabcan enerjigeenna iyo aqoonteenna iyo ibdaaceennuna wuxuu ku jiraa maskaxda raadadan muruqa. Muruqa waxaa ka badan inta maskaxda ku jirtaa malaayiin jeer ka badan. Marka in laga faa'iidaysto oo haddii alla kuraya loo sameeyo xarumo farsamo, kuwa maxaa la yidhahaa creativity ama ibdaac muxuu ahayto loo sameeyo. Laakiin tan ugu weyn waxa weeye middaan sheegayo oo ah in lagala dagaalamo dadka inay dhaqankaa xun. Waxaa moodaa qaanuunka maxaa la yidhaahdaa sharciga kaymaha inaan ku dhaqmayno. Sharci aadami maaha sharcigaas. Attitude bini aadamku bini aadan aad kuma dhaqmaan bini aadamku sida aynu u dhaqanno oo ah hebel laawe ilaawe luglaawe xagga laawe. Ma maqlaysaa? Wax adduunka ka jira maaha, waa lagula yaabaya.
Dadka baahiyaha gaarka qaba runtii waa dad inaga mudan ixtiraam, bulshadana loo baahan yahay inay si gaar ah waxa weeyaan isha ugu hayaan una naxariistaan. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba fa innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Aragga aad la'dahay ma ahan inaad la'dahay muxuu ahaa dhib maaha, laakiin inaad qalbiga la'dahay ayaa dhib ah. Dad annaga naga aqoon badan ayaa ku jira, laakiin u baahan in la garab istaago. Aniga waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood weydiiyo wasiiradda iyo tiimkeeda. Qodobka afaraad muxuu ahaa aad ku qeexda oo qeexitaanka oo hay-adda qaran iyo sidoo kale guddiga sare ee maamulka iyo guddoomiyaha hay-adda dadka naafada ah iyo naafo markaad qeexaysay, waxaa tidhi iyadoo laga duulayo ujeeddada sharcigani, dadka naafada ah waxaa soo gelaya qof kasta oo la nool naafanimo jir ahaaneed, mid dareen ahaaneed, mid maskaxeed iyo mid dhinac garashada ama garaadka la xiriirta, taasoo uu qabay muddo dheer, laguna daray saameynta caqabadaha curyaaminaya ee ka imaanaya bulshada ama deegaanka ee sababaya in qofku gaaro heer uu nolol maalmeedkiisa caadiga uu maamuli karaynin ama uu maarayn karaynin sida dadka kale. Maskaxa ku jirto, dareen ahaana ku jiro. Ereygan marka naafada ah iyo ereyga baahida gaarka ah qaba, labadaa erey kee macno awsac ah ama macno ballaaran leh?
Amay kaga habbooneedaan isleeyahay dadka baahiyaha gaarka qabo instead of dadka naafada ah. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa sheegtay inaad xarumo aasaasaysaan, xarumahaas oo qodobka shanaad ah, xarumahaas aad aasaasaysaan, qodobka shanaad xarafka xa, xarumahaas aad aasaysaan ma waxaad ku salayseen baahiyo markaasi idinka aad diraasa kusoo samayseen oo tirikoob rasmi aad soo samayseen miyaad ku salayseen, mise un waxaad u fiiriseen un dowlad goboleedyo ahaan ayaad waxa weyaan u fiiriseen? Sidoo kale inaad warbixino siinaysaan wasiirada dowlad goboleedyada, aslan wasiirada dowlad goboleedyada ma ka talageliseen oo mala fadhiisateen? Sidoo kale ahlumaka adraa bishacbiha, dadka iyagaa og baahiyahooda gaarka ah, dadkaas baahiyaha gaarka qaba laftirkooda mala fadhiisateen oo ma ka talageliseen arrintan iyada ah? Waxaa kaloo jirta miisaaniyadda waxa weeyaan laguma saleyn karo intaas ha leegu daro, waa inuu jiraa wax sax ah, tirakoob sax ah oo tiradaas iyo ayaan haynaa ama estimation ama qiyaasid ayaan samaynayna oo intaas ah. Sidaa darteeda waxaan u baahannahay baahiyahooda waa saas, waa saas, waa saas inaad tirahdaan. Marka miisaaniyadda qaabkee rabtaa inaad ugu soo darto muxuu ahaa arrintan? Ma ahan oo keliya xuquuqda bulshadeed ayaa haddeertaan laga hadlayaa, xuquuqyo kalaa jiro oo ay ugu weyn tahay xuquuqda asaasiga ah oo ah meelaha sunaacul qaraar ama meelaha go'aamada, decision makingka. Waxaana jirta in haweenka la siiyey 30%. Ma isku daydeen dadka baahiyaha gaarka qaba laftirkooda in percentage calal aqal loo ogolaado si ay goobjoog u noqdaan madbaqa ama kitchenka lagu karkarinayo siyaasadaha dalka oo ama go'aanada looga gaarayo? Arrinta kale oo xigta, qoondada door aan ka hadla arrintan October oo runtii nagu soo aadan oo arrin murugo ku leh taariikhda Soomaaliya. Haddeer tirakoob ma ka haysaa inta naafo ama inta qofood oo ku waxyeeloobay jir ahaan, mentality ahaan iyo dareen ahaan iyo saameyn ahaan? Tirakoob xataa kuwa 14 October ma ka haysaan? Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku soo koobo shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay ixtiraam u muujiyaan dadka waxa weeyaan baahiyaha gaarkaa qaba. Waddamada qaar waxaa jirta in loo sameeyo ID kaaro oo meeshay rabaan waxa ay ku maraan, xataa gawaarida ama bielada ay lacag la'aan waxa weeyaan ku raacaan. Marka waxyaaba haddeer aan la heli karin waa sax, laakiin sharcigani muddo ayuu sii jirayaa. Marka waxyaabahaas oo kale oo bulshada waxa weeyaan u fududeynayo, baahiyahooda u fududeynayo, iyadana waxaan rajaynayaa inay qayb ka noqoto. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaanada sharafta leh, aad baa idinkaga mahadcelinayaa ugu horeyn guubaabinta iyo soo dhoweynta sharciga iyo sida idinkaga go-an tahay inaad si baahida loo qabo sharciga dartiis aad ma aragtay iyo hay-adda aad ma aragtay iska saari doonteen xil inaad si deg deg ah aada noogu ansixisiintaada. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Haddaan usoo noqdo su-aalihii xildhibaanku weydiiyey, midda ah horta erebixinta oo manaafa mise dadka baahida gaarka qabo, arrintaas waa horta arrin aan aad kala hadalnay dadka arrintaana ay qusayso. Dadna horta runtii waxay leeyihiin waxaan jecelnahay in magaca uu noqdo dadka baahida gaarka qaba, qaarna waxay ku leeyihiin naafo ayaan ma aragtay rabnaa. Marka haddaan iskugu eegnay oo consultationkii kadib aan suubinay, waxay ma aragtay u badatay in erebixinta naafo la yiraaho. Laakiin maadaama uu kan annaga soo jeedinta un aan leenahay, wax ka bedel ku dar ama toosinba aad idinkaga fadhiyo guddiga arrimaha u xil saaran golaha shacabka oo aadna suubin doontiin public hearing ama dhageysi dadweyne. Annaga markaan daraasadda aan soo suubinay dhinacaasay u badatay, laakiin kolley mas-uuliyaddaasna idinka idin saarantaho, idinkana consultation iyo wadahadal waa la yeelan doontaan. Marka haddii wax aad aragtaan oo dhinaca kale loo bato, taas idinkaa idinkaga fadhinaa, laakiin annaga naafada ayaa ma aragtay erebixinta aan qaadanay. Arrinta ah tirakoob, horta saa ogtihiin ma sahlana tirakoob. Waxyaabaha aan maaragtay usoo jeedinay in hay-addan la furana waxay ka mid tahay in howsheedu ay noqotoba iyada si gooni ah hay-ad arrimahaas ku takhasusan oo maaragtay daraasadaas Na aragtay nala soo wadaagto oo tirakoob wanaagsan ilaa dowlad goboleed ay ka keento. Marka waxay ka mid tahayba saad sharciga ka akhrisay, ka wada akhriseen xildhibaanada sharafta leh, in ay howlaheeda ay ka mid tahay tirakoobkaas inay nala waraagto oo maaragtay si oo maaragtay ay u kuur gasho. Marka tirakoobku waa percentage. Xildhibaan Cabdifataax Hadaawi wuxuu ka hadlay Somaliland oo kale 42% inay jirto oo guri kastaba hal qof laga heli karo, Jubbalandna sidoo kale. Marka waxa waaye wax nagu soo kordhi doono oo maaragtay aan maaragtay ogaan doono, laakiin waa wax uun laysla wada xaaladda waddanka ku jirayna ka mid tahay in oo tirakoob oo maaragtay huban aan la heli karin. Laakiin waxaan isleeyahay hay-addan waxay noqon doontaa tii maaragtay arrimahaasoo dhan naga maaragtay koobi doonta. Arrinta ah qoondo, horta xildhibaanku waa mahadsan yahay, laakiin tii 30-ka haweenkaba lama hayo. Waxaan isleenahay hadda baan juhdi ugu jirnaa sidaan dastuurka usoo gelin lahayn. Waxay sidaas oo kale ka wasaarad ahaan aan aada sidoo kale uga shaqeyneynaa in iyagana ay qoondo ku helaan dib u eegista dastuurka. Marka waxa waaye juhdi socdo oo aan ma aragtay ka wada shaqeyn doono. Arrinta marka ka qaybgalka siyaasadda iyo kulli way soo socotaa oo dastuurkiia haddaba qabyo ah. Marka arrimahaas oo dhan waxaan isleenahay dadka oo xuquuq raadiska oo dhan inay maaragtay dastuurkan dib u eegista lagu suubinayo ay ka heli doontaan xuquuqda ay weysan yihiin oo tiro badan, ha noqdaan dadka naafada, haweenka, dhalinyarada, waa badan yihiin dadka xuquuqda ay ka maqan tahay. Marka dib u eegista dastuurka ayaan isleenahay way kasoo bixi doontaa. Arrinta ah maaliyadda, waxa waaye wax walbaba waa bilaaw, waana dareemi kartiin waddankeena income, maxaa la dhahaa, soo aruurista maaragta canshuuraha ayay wax walba ku xiran yihiin. Hadday sii bataan, waxa waaye adeegyo kuwan ka badan ayaa maaragtay aan fursad u heli doonaa inaan muwaadiniinta siino. Laakiin hadda annagoo fiirinayna xaaladda jirto, waxaan kusoo koobnay in aan helo miisaaniyad yar oo ay ku dhaqaaqi karto hay-addu dhismaheeda, ha noqoto saldhigii ay ku shaqeyn lahayd, agabkii ay ku shaqeyn lahayd, shaqaalihii ay u baahnayd, inaan intaas horta bal aan ku biloawno oo aan maaragtay sanadka ugu horeeyo taas aan daboolno. Sidaasoo kale aniga ka wasiirad ahaan waxaa iga go-an in hay-adaha maaragtay caalamiga iyo UN-ka iyo kulli aan ayagana juhdi badan aan gelino sidii hay-addan iyadana dhinacaasna ay uga heli lahayd taakuleyn. Marka labadii ayaan isku xireynaa. Waxaan isleeyahay su-aalihii inaan ka jawaabo.
Anigu su-aal uma badni, laakiin waxaan rabnaa inaan comments ku darno meelaha aan isleenahay waa lagama maarmaan, maadaama wasaaradda iyo guddigu ay dib ugu laaban doonaan. Mudane wasiir, waxaan anigu soo jeedin lahaa dadka naafada ah in lagu daro qodob dhahaya dhammaan xafiisyada dowladda, laga bilaabo xafiiska madaxweynaha, prime ministerka, golaha wasiirada, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, xafiis kasta oo dowladeed in ugu yaraan laba qof oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay shaqaale ka yihiin. Shuruud in lagaga dhigo oo lagu daro qodobkaas, sharcigu inuu jideeyo oo lagu daro qodob odhanaya xafiis kasta waxaa waajib ku ah ugu yaraan laba qof inay noqoto, ka mid noqoto shaqaalahaas. Dhinaca kalena lagu daro qodob kale oo odhanaya dadka shaqada soo doonta, marka dad ay shaqo soo codsadaan, dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka kale, dadka baahiyaha qaar gaarkaa qaba in midnaanta koowaad la siiyo oo discrimination aan lagu samayn. Qodobkaasna in lagu daro. Ciddii hawshaas dib ugu dhaaban doonto inay qodobada kusoo darto. Qodobka labaad, waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro qodob sharciyeed oo dhahaya ciddii ku xadgudubta, ciddii sharcigan ku xadgudubta maxaa lagu qaadaya? In uu ku jiro qodobkaas oo ah xadgudub ciddii ku samaysa oo ay caddaato inay discrimination ku samaysay ama fuquuq ku samaysay dadkaas, in iyadana lagu daro.
Dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan oo baarlamaanku ka mid yahay, meel kastana ay ka muuqdaan dad shaqaale ah oo dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo leebaladoodu kala duwan yihiin, wasiir ilaa iyo shaqaalaha kale dowladda, prime minister, madaxweyne, wuxuu kaloo doona ha noqdo, laakiin xafiisyada hadda inoo dhisan inay ka mid noqdaan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa qodobkaas ah in lagu daro ciqaab ah ciddii ku xadgudubta waxa lagu samaynaya, sababta inta sharci lasoo saaro hadhowna sharcigii sida la rabo loogu dhaqmo oo dad kale oo baahiyaha gaarka aan qabinba inuu u adeega laga yaabo sharcigu, taa in laga taxadaro. Waxaan kaloo soo jeedinayaa saaxiibada hore ku raacsanaya in sharcigan la dedejiyo, maxaan ku idhaahdaa, aan wakti badan lala sii sugin, sababtoo ah dad badan oo dhibaataysan ayaa u baahan inay dhibaatada ka baxaan. Waa mahadsantihin.
Horeysa waxaan rabaa naafada marka laga hadlayo, naafadu inaysan ahayn midda qofka uu xubin jirka ka mid ay ka maqan tahay, ay ku jirto dhimirka. Midda ugu badan oo weliba u baahan in la raadiyo, yacni laga sameeya daraasadna, waa middaas dhimirka. Soomaalida intooda badan arrimaha dhimirka culays badan ma saarno. Marka waxaan idhaahdaa, Soomaalida waxay iska yidhaahdaan waalida dhaqanto, waalida dhaqantona waa badan tahay. Marka arrimahaas oo dhan waxay soo hoosgalayaan naafada, arrimaha naafada guud ahaan. Xeerka sida loo soo diyaariyey in lagu magacaabo xeerka naafada waa qabaa, oo dadka baahida gaar ka qabo waxay hoos imaanayaan, ama dadka la yidhaahdo special needska dadka u baahan waxay hoos imaanayaan naafadda. Laakiin sida adduunka iyo waddamo badan oo aan fiiriyey ay qabaan, waa sharciga magac ahaan magacaas waa ila saxsan yahay. Waxaan qabaa waxyaabaha ka maqan xeerkan oo ay xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen iyo baahida dhabta ah si loo helo, waxaan qabaa in wadatashiga laga qaybgeliyo dadka Soomaaliyeed ee naafada ah si ayagana ra'yigoodii loo helo. Marka arrintaasna waa kula talinayaa wasiiradda. Waxaan rabaa keliya qodobka lixaad farqadiisa koowaad xarafka ta oo ka hadlayo agaasimayaasha iyo howlwadeennada kale ee loo baahdo waa inay magacaabidoodu noqoto mid jinsi ahaan u dheelitiran. Waa aaminsanahay inay arrintaasna arrin fiican ay tahay, laakiin waxaan qabaa marka ugu horeysa in daraasad la sameeyo haddii jinsi ahaan dumarka iyo raggu, maadaama dagaalku ay aad dagaalada ay aada uga qayb qaateen, waxaan isleeyahay naafadan inay ku badan tahay waa dhici kartaa. Arrinkaas waxaan qabaa in lagu noqdo. Waxaa kaleeto qabaa in lagu noqdo meesha magacaabidda ah oo laga dhigo in lagu soo xulo ama shaqada ay howlgaleennadaasi ay noqoto mid xirfad ay leeyihiin lagu soo xulay oo aysan noqonin keliya mid magacaabid ah. Arrinkaasna waa kula talinayaa. Wax kaleeto aniga hadda su-aal aan qaba ma jirto, laakiin sida xildhibaanadii iga horreeyay ay sheegaan, sharcigan waa sharci loo baahan yahay. Xildhibaan Saadiq Warfaasuu ku taliyeyna, maadaama 3da December ay tahay maalintii naafada adduunka, waxaan qabaa in sharcigaas yacni guddiga hadda marka loo gudbiyo akhrintiisa labaadna in la dedejiyo. Wax qalada oo aan aniga documentigan ku arkay hadda ma jiro, laakiin concernkaas yar oo howlgaleennada iyo agaasimayaasha inaan lagu xulin, maxaa la yidhaahdaa, jinsi lagu soo xulo, inaan lasoo magacaabin, lagu soo xulo xirfadooda ayaan qabaa. Waxaa kaleeto ku talinaya, waxaa jira dad badan oo aan naafo ahayn oo u advocacy u sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, dadka naafada ah. Ayadana waxaan qabaa in keliya aysan noqonin, sababtoo ah shaqooyin badan iyo waxyaabo badan oo u baahan in la qabto qofka naafada ah waxaa dhici karta inay ku adkaato. Shaqadaas oo kaleetana qof aan naafo ahayn uu qaban karo. Marka waxaan qabaa in shaqaalaha howlwadeennada sida guddiga oo loogu soo diray laba qofood oo aan naafo ahayn guddiga sare xarunta, maxaa la yidhaahdaa, hay'adda, waxaan qabaa in shaqaalaha hoose ee howlwadeennada ahna ay ku jiraan dad badan oo aan ahayn dadka naafada. Waa mahadsan tahay wasiir, waa kaaga mahad celinayaa, howl fiican baa soo qabatay. Inta kalena baarlamaanka ayaa la rabaa inay dhaqan geliyaan.
Qodobka koowaad ee aan rabay in aan muujiyo waxa weeyaan horta waa madax bannaanida. Waxaa la yidhi waa inuu noqdaa guddi Hay'addaani hay'ad madax bannaan waa inay noqotaa baa la yidhi. Madax bannaanida marka laga hadlaayana, madax bannaanidii dee dhinacyo badan ay taabanaysaa, budgetkeeda iyo miisaaniyaddeeda taabanaysaa, awooddeeda sharciga ah la siiyey ayay taabanaysaa, shaqaalaheeday taabanaysaa, waxyaabo badan oo madax bannaanidii inay jirto keenaysaa ayaa jira. Sida lagu caddeeyey qodobkiisa, qodobka koowaadna, hay'addu waa hay'ad madax bannaan. Marka maadaama ay madax bannaan tahay, waxaan dood ka qabaa qodobo ku qoran sharciga dhexdiisa oo ay u muuqata inaanay madax bannaanayn, oo ay kow ka tahay magacaabista, qaabka lagu magacaabayo. Horta yaraha waxaad moodaa haddii inkastoo dee si deg dega aan ku fiirinay oo sharciga hadda uu naloo qaybiyey, laakiin inta aan ka fiiriyey qaab dhismeedka hay'adda, qaabka lagu magacaabayo, qodobka 10aad baan u malaynayaa inuu yahay farqadiisa labaad, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka waxaa magacaabaya ayaa la yidhi wasiirka markuu soo gudbiyey ka bacd dekareeto ra'iisul wasaaraha ku soo baxaysaa baa la yidhi. Qodob kalena waxaa ku qoran guddoonka sare inuu madaxweynuhu dekareeto ku soo saarayo. Marka dee ma laba dekareetaa soo baxaysa meeshaas? Haddii aynan aniga ishaydu khalad ugu dhicin, sidaa inay u qorantaan u malaynayaa. Dhinac guddoomiyaha ayuu magacaabayaa baa la yidhi, haddana madaxweynaha, guddoomiyaha madaxweynaha magacaabayaa la yidhi, mise guddoonka. Marka meeshaas iswaafajinay rabtaa, ma ra'iisul wasaaraha loo jeedaa inuu magacaabayo mise madaxweynaha loo jeedaa inuu ku soo saarayo dikreetada? Midda ka sii muhiimsan aniga aan u arkana in lagu saxa waxaa weeyaan inaan hay'addan madaxdeeda madaxweynena magacaabin, ra'iisul wasaarena magacaabin, xukuumad iyo madaxweyne midna inaynan magacaabin aan qabaa, ee loo dhaafo hay'adda naafadu iyada inay doorato madaxdeeda. Hay'addaani waa hay'ad ka bedelan hay'adaha kaleeto ee maaragtay dowladda loo dhiso ee madaxa bannaan, sibay uga bedelan tahay. Dad gaara oo howlahooda iyo duruuftooda ay gaar tahay baa iska leh. Marka dadkaasi ay iyagu baahidooda uga turjumaan waa inay dhexdooda iska xulaan dadka munaasabka u ah, dadka danahooda ka shaqaynaya, isla markaana waa inay iyagu access u leeyihiin qofku marka uu ku xumaado inuu iska wareejin karo. Laakiin haddaan awooddii siino wasaaraddii ama awooddii aan siino ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, waxa weeyaan xilalka kale ee siyaasadeed ay la mid noqonaysaa, mana hurayso inay siyaasadoodu. Haddana way ka muuqataa haddii dee la qaybinayo, madaxweyne guddoomiye ku-xigeenkana ra'iisul wasaaraha magacaabaya la leeyahay, guddoomiyahana madaxweynaha magacaabaya la leeyahay, hadda laftirkeeday ka muuqataa inay siyaasadaysan tahay. Marka waxay dhaawac u geynaysaa, ay u keenaysaa hay'addan dhismaheeda ay dhaawac u keenaysaa. Si ay u madax bannaanaato hay'addan, shaqadeeda ha loo madax banneeyo, maamulkeeda iyo hoggaankeedana dhexdooda inay ka soo xushaan waa in loo dhaafaa. Taa horta waa aragtida koobaad ee dhinacaas ku saabsan. Waxaan dood ka qabaa iyadana meeshan la leeyahay qodobka, waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobka labaad farqadiisa saddexaad, waxaa ku qoran xarafkiisa B, wuxuu sheegayaa inay noqdaan shanta xubnood oo guddigu inay ka yimaadaan saddex xubnood oo ka imaanaysa, maxaa la yidhahdaa, naafada iyo laba xubnood oo bannaanka ka imaanaysa. Waxaa ka muuqata sharciga in naafada lagu yasaayo weli. Walihaada sharci ma noqon kara saxa inta uu sidaa u turjumayo. Waa in laga saaraa qof aan naafo ahayn. Maxay ka qabanayaan naafada? Akadeemiyina ku jira, hadduu mid lugahala i ku jiro, mid indhalaha ku jira, hadduu mid dhagala i ku jiro, mid lugalaha ku jira, cid walbaa laga helayaa. Guddigoodana si dhammaystiran inuu dhexdooda uga dhismi karaa, waa aan bannaanka uga keenaya. Shaqaalaha xirfadda leh ee ay u baahan tahay hay'addaani bannaanka ha laga keeno. Bilcagsi sida ku qoran, maxaa la yidhahdaa, qodobka koowaad, aan idhaahdo qodobka 11aad farqadiisa saddexaad ayaa waxaa lagu qoray shaqaalaha hay'addu waa inuu naafo ahaadaha la yidhi. Meeshaana waxaan qabaa bilcagsi shaqaalaha hay'adda inay xirfad ku xushaan dadkooda, ama agaasimayaalka iyo dadka hay'adaha mas'uuliyaadka ka qabanaya shaqooyinka hoose in xirfad lagu soo xulo oo meeshaas ay ka yimaadaan dadka shaqadaas iskale. Laakiin madaxda iyo guddiga sare ee hay'addaani ay yeelanayso baahidooda dadka turjumi kara oo arrintooda mas'uul ka noqon kara waa inaysan noqonin dad dad lagu soo dhex darsaday. Shanta xubnood marka waa in loo madax banneeyaa, waana in laga tiraa labada xubnood oo kale, aniga aragtidayda. Marka si guud sharcigan waan dhiiri gelinayaa, waa sharci wanaagsan, laakiin madax bannaanida aan ka hadlaynahay, madax bannaani inta meel lagu qoro haddana qodobada kaleete sharciga dhinaca looga dhegan yahay ayaanay noqonin. Hay'addan ayagaa yaqaanaan dadkaani baahidooda, ayagaa yaqaanaan duruuftooda gaarka ah. Aniga ma fahmi jirin laftiga marka aan raacayo waay uu u hadlaa, ma fahmi jirin. Nin baa ifahamsiiyey indhoola anoo maalin la socda.
Ma aanan aqoon muxuu niyo faloor hebel aad maraysaa iyo muxuu kuu dhahayaa, muxuu sheekadan maxaa laga wadaa, anaaba ujeedaa, yacni ma dareensanayn ilaa qofkani uu uga yidhi anuu ila hadlaya. Marka sharciga dadka loo samaynaya iyagaa garanaya duruuftooda gaarka ah, ha loo dhaafo. Waad mahadsantihin. Salaam.
Su-aalahayga intaana gelin, waxaan qabaa arrin laga dhawaajiyey oo su-aal ahaana aniga iigu jirta, kuleyba xildhibaanaha iga hormaray oo ku saabsaneed arrinta qeexidda naafada waxa loola jeedo. Marka in la yidhaha meeshaas baahiyaha gaarka ah sidii loo soo jeediyaba tala ahaan waa qabaa, sababtoo ah ereyga naafo dadku wax qaab daranay ka aaminsan yihiin. Dadka la leeyahay naafaa tihiin oo baahiyaha gaarkaa qabana runtii dad kuwa lixaadka Ilaahay siiyey ka firfircoon ama ka horreeyaa jira. Marka tala ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba in la yidhaahdo waa kusoo jeedin lahaa. Intaas kadib, mudana wasiir, waxaan rabaa inaan su-aalo dhowra meeshaan aan idinka weydiiyo oo dabcan hadda buug intii aan akrinaya iiga soo dhex baxday. Tan koobaad waxay tahay, markii la qeexayay ereyga naafo waxa loola jeedo, waxyaabaha lagu saleeya waxaa ka mid ahayd qofka jir ahaan ama maskax ahaan ama garash ahaan qof baahi u qaba inuu yahay, muddo dheerna uu soo ahaa oo uusan wax hadda ku cusub aysan ahayn, isla markaasna aan u suuro gelinaynin inuu maamulo wax badanoo nolol maalmeedkiisa ka mid a. Marka qofku haddii naafo uu noqdo oo maanta laqa dara laha wax inta ku dhacaan lixaadkiisii oo waayo, ma muddo dheer in la xaqiijiyo u baahan yahay? Sababta meeshaan muddada dheer lagu qorayo maxay tahay? Mase shuruudo ayay leeyihiin oo qofkii shuruudahaas laga helo ayaa naafo noqonaya? Tan kalena, maxaa loo yidhi aan maamuli karaynin nolol maalmeedkiisa? Yacni sida caadiga ah oon ognahay, dadka baahiyaha gaarkaa qaba dad kuwa lixdooda lixaada Ilaahay siiyey ka horeeya, ka aqoon badan, ka karti badan, wax soo saara, noloshooda maareeya, nolol dad kale ku tiirsanna maareeya ayaa ku jira. Marka meeshaasoo kama muuqato inaysan isqabanaynin, maxaa saas loo yiri? Su-aasha labaad oon qabo waxay tahay qodobka labaad markii laga hadlaya dhismaha hay'adda dadka naafada ah, faqradiisa saddexaad xarafkiisa ba, guddiga waxaa la yihi shan xubnood ayuu ka kooban yahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay ku jiraan dad aan naafo ahayn. Marka shanta miyaan la ziyaadi karin oo sagaal laga dhigi karin sida guddiyada caadiga ah oo baarlamaanku ansixiyo oo kale? Sidoo kalena maxaa lagu dara dad aan naafo ahayn? Yacni maadaama sharcigu uu yahay sharciga dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka kale xaggee ka imaanayaan? Maadaama la yihi saddex qof inay ahaadaan waaye, micnaheedu waxay tahay labada kale dadka kale ay ahaan karaan waaye. Marka maxaa meeshaas loo furaa oo lagu ekay waaye ayaga? Isla su-aasha kale oon qabo oo ku jirta isla qodobkaas labaad faqradiisa saddexaad xarafkiisa ta, waxaa la yidhi hoggaanka waa inuu isku dheela tirnaadaa, oo haddii guddoomiyuhu uu noqdo tusaale ahaan nin oo kale, in ku-xigeenkiisa uu noqdo qof dumar. Meeshaas aniga siday ila tahay, mudane wasiir, qodob dastuuriya oo arrintaas diidaya ayaa jira. Marka ilama ahan sida kalaaba loo maarayn karaa in lagu qoro, aniga ilama qumana, sababtoo ah qodobka 11aad dastuurka meelgaarkaa sinaanta ka hadlaya ayaa wuxuu leeyahay muwaadiniinta oo dhan, iyagoo oon loo eegin lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqda iyo waajibaadka u siman yihiin sharciga hortiisa. Marka maadaama qodob dastuuriya uu yahay, aniga ma qaba saas in loo kala fadilo la yidhaahdo lab iyo dhadigaa dadka inta loo kala saaraa, inta haddii midkaan la keena intana wuu ka imaanaya. Su-aasha kaloon qabo waxay tahay qodobka labaad, qodobkaas labaad faqradiisa afaraad xarafkiisa ba iyo ja, waxaa la yihi wasaaradda ayaa iskale hagidda siyaasadeed ee hay'adda dadka naafada ah. Guddoomiyaha hay'adda naafadaana waxaa si toosa wuxuu si toosa warbixinada usoo siinaya wasiirka. Qodobka lixaad faqradiisa afaraadna waxay leedahay xeer hoosaadka guddigu yeelanaya waxaa xeer kusoo saaraya wasiirka. Qodobka sagaalaad faqradiisa 11aadna waxay leedahay xilka qaadista guddoomiyaha waxaa loo marayaa habkii markii hore loo soo magacaabo oo isla wasiirkaa soo propose garaynaya. Hay'ad madax bannaanna waa la leeyahay. Qodobkaas wuxuu ka soo horjeedaa qodobka haddii la yidhi waa hay'ad madax bannaan ama waa guddi madax bannaan, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka qodobka 110 faqrada saddexaad wuxuu leeyahay guddi madax bannaan marna ma hoos imaanayo kamana amar qaadanayo qof ama hay'ad awood xukun la midna. That means marka micnaheedu waxay tahay magacaabistii iyo xilka qaadistii iyo xeerkiisii iyo warbixinadii wixii oo dhan waxay kusoo dhammaanayaan wasaaradda. Guddi madax bannaanna waa la leeyahay. Marka meeshaan iswaafajinay u baahan tahay, waxaan qabaa in dib inta lagu laabto ama magaca laga bedelo Ama shuruudaha loo soo dhammaystiro. Waa mahadsantahay.
Horta sharcigan waa sharci in muddaa la sugayey. Dadka baahiyaha goonida qaban ay ama dadka naafada ah ay u xayirnaayeen, waxay xaquuqdooda ku doontaan ama shuruuc ayaga ay leeyihiin u gooniya ayay la'aayeen. Wasaaradda hadday hadda soo diyaarisayna waa ugu mahad celinaynaa waxqabadka fiican ee wasaaraddu qabatay. Midda kale, waa hadda waa soo jeedin, waa sharciga akhrintiisii koowaad. Wixii ka dambeeya ee tale iyo tusaale ee baarlamaanka ku daro, wax ka bedelid iyo wax ku siyaadin intaba waxay u taallaa guddigii ku shaqada lahaa. Laakiin baahiyada gaarka ah oo kaleeto, haddii hadda la yidhaahdo dadka cudurka FGM ka qabo waa dadka baahiyada gaarkaa qabo, marka naafada haddii loogu magac daray naafadooda hadda u ran baahida gaarkaa, dad badanoo cudurro qabaa jira waddanka joogo oo iyaga lafirkooda baahida gaarkaa qabo, sida cudurka FGM ka, aidiska dadka qabo oo kaleeto oo baahida gaarkaa qabo. Laakiin haddii la yidhi naafada, waa sax magaca loo bixiyey, waa dad naafo ah, Ilaahay baa ka dhigay, qof walibana qadarka Ilaahay baa ku dhacay. Inkastoo waddanka iyagu dagaallo sokeeya ka dhaceen oo inta badan naafadu ay ka timaado, sida tusaale ahaan hadda gobolladoo kaleeto miina maalin walba ka qarxdo, dadka xoolo jirka ilmahooda ay ku qaraxdo ama xoolaha ku qaraxdo gobolladii lagu dagaalamo oo kaleeto, oon miinooyinkii weli laga bixin, hay'adihii dadka miinada ka bixinaya aan gaarsiinin. Marka sharcigaani waxaan dhihi lahaa xildhibaano waa midaan sugayno, ummadda Soomaaliyeedna waxyaabaha ay naga sugayaan bay ka mid tahay. Dadka aan u dhaaranno kitaabka u marnay naafadu ka yihiin waa dadka u jilicsan, waa dadka danyarta ah, waa dadka maanta qofka xataa naafada hadduu waxbarto aan shaqo tegi karinin oo wax xaquuqa dastuurku uu caddeeyey, laakiinse sharci iyaga ay leeyihiin ay ku doodaan ama aan ku kor joogtayno waa inaan u sameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Su-aalihii aad soo jeediseen iyo faallooyinka oo aad ka dhiibteen hindis sharciyeedkan, waxaan isleeyahay arrinta erebixinta aad ayay usoo noqnoqotay. Marka waxaan isleeyahay sideedaba wasaaraddu waxay leedahay soo jeedinta wax alla wixii wax ka bedel, ku kordhin iyo ka dhimisba idinka ayaa la idinkaga yahay marti. Guddiga ma aragtay guddiga oo mas-uulka ka ah in ayaa ma aragtay ay ku laaban doontaa wixii aa isleedihiin ama way ka maqan yihiinna inaad ku kordhisaan, wixii aan loo baahnayn ka dhintaan, wixii bedelaad u baahanna waa mas-uuliyadda guddiga u xil saaran ee golaha shacabka iyo guud ahaan golaha shacabka. Marka taas idinka ayaa marti idinkaga nahay. Wixii su-aalo inta badan waxaa ka mid ahaa oo si u taabanaya waxqabadka iyo howlaha wasaaradda. Taasna waxaan idiin xaqiijinayaa inaan ma aragtay diyaar u nahay inaan idiin imaano oo aan idinkaga jawaabno, iyadana waqtigeeda iyo madasheedana marti ayaan idinkaga nahay. Hase yeeshee anoo ma aragtay tixgelinaya fariinta guddoomiyaha, waxaan isku dayay inaan ku ekaado faallada hindis sharciyeedkan akhriskiisa koowaad ee ku kooban ee ah inaan ka jawaabno baahida loo qabo iyo sababta keentay in hindis sharciyeedkan dhisidda hay-adda dadka naafada la keeno. Sharcigaas isaga ah dastuurka ma waafaqsan yahay? Iyadana waxaan isleeyahay inaan ka jawaabnay. Midda saddexaad ee ah miisaaniyadda, taasna waxaan isleeyahay waa ka jawaabnay, laakiin aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Hadda howsha waxay u taalaa guddiga mas-uulka ka ah, ayagana si diyaar ayaan u nahay inaan ma aragtay kala shaqeyno. Laakiin waxaan isleeyahay wixii intaa ka baxsan ee aada isleedihiin howlaha taabanaya wasaaradda, diyaar ayaan guddoomiye iyo golaha sharafta leh xildhibaanadooda inaan mar alla waqtigii aada noo baahataan aan diyaar idiin nahay. Intaasaan kusoo joojin lahaa. Waa mahadsantihiin.
Muhiim sharcigan wuxuu ku soo toosay laba arrimood oo hadda jira: ansixintii Qaramada Midoobeed ee xuquuqul insaanka oo xubnimadeenii ah, iyo 14-kii Oktoobar oo berri ah hordhac buu u yahay uu la yimid sharcigan. Muhiimaddaas gaare 400.
Ku dhowaad oo Soomaaliyeed oo ku dhaawacmay oo xaaladahooda si kala disan hadda loogu hadlay, oo ku dhaawacmay 14-kii Oktoobar sanadkii kal hore, oo berri xuskoodii ah. Waa muhiim sharcigan, waa soo dhoweynayaa. Sida ay saaxiibaday sheegeenna waa ogolahay in la dardargeliyo, balse hay'addan waxaan rabaa sharci ahaan qodobada meesha ku qoran inaan yara meelo yaryar aan ka taabto. Qaab dhismeedka, sida saaxiibaday badi ay ka dhawaajiyeen, qodobka koowaad fakhradiisa ta, dheelitirka jinsiga. Ani waxaan qabaa arrintaas naftirkeeda waxay noqonaysaa gaboodfal, gaboodfal bay noqonaysaa naftirkeeda in xarafkaas ta laga saaro ayaan qabaa. Sida lagu caddeeyey qodobka toddobaad, ha loo raaco qodobka lixaad, khibrad iyo aqoon iyo qaabkii kaloo wax lagu kala xulan karo, qaabka ha loo sameeyo. Laakiin jinsi haddii la dhaho, qodobka naftiisa wuxuu noqonayaa meeshii naftirkeeda oo hadda daawo laga raadinayo naftirkeeda inuu gaboodfal soo galay noqonaysaa. Arrintaa waxaan rabaa in saas loo dhigo. Sharciga sidiisaba haddana waxaa laga ilaaliyaa waxyaaba ka hor imaanaya, sida asagaba meelihiisa lagu qeexay. Sharciga waxaa la rabaa inuu isbixiyo oo wixii sharciyada kale ka hor imaanayo laga ilaaliyo ayaa muhiim ah. Haddaan yaro fiiriyo qodobka 17aad, qodobka 17aad, hanti dhowrka hay'adda, ha loo daayo qodobka koowaad sida uu qoray, waayo annaga waxaan leenahay hanti dhowr guud ee qaran. Hanti dhowr kale oo hay'ad gudaheed laga sameeyey maba loo baahnaba. Waa in loo dhaafaa hanti dhowrka guud ee qaranka, asagaa waajibaadkiisa ka gudanaya sida hay'adaha kale looga gudanayo oo kale, waajibaadkiisa saasuu u gudanayaa. Ta kale, mudane guddoomiye, naafada way noocyo badan tahay siday saaxiibadeeda sheegeen: naafo dabiica, in naafo lagu dhashay, iyo naafo oo dabeecadda ay sababtay xaaladahan dagaalka iyo wixii intii burburkan la soo galay ay sababtay, oo dhimir iyo wax walba leh. Marka guud ahaan haddii qaranka aa fiirisid, dowlad goboleedyada oo kale, qaranka guud ahaanba haddaa fiirisid, sida saaxiibada ay ka dhawaajiyeen, 20% waxbaa raacay. Aniga saan aaminsanahay 20 keliya xataa kuma soo koobayo. Horta wasaaradda waxaa habboon in sharcigan uu asagoo dhismihiisa u socdana uu garab socdo shirweyne guud ee qaran ee naafada qaranka Soomaaliyeed loogu yeerayo baahiyahooda inay isbartaan iyo qaabkan iyo wacyigelintooda iyo qaabka ay wax u dhisan lahayn naftirkeeda in la agaasimo waa muhiim. Waa ayadana commentigaygaan ku darsan lahaa. Qodobada badi ee hoos loo diibli loo degaayo waxaan la sugi doonaa insha Allahu tacaala dooda dambe. Naafada hay'adaha kaaba badi waxaa ka mid ah hay'adda guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Guddigaas waa dhaqaaqi Ilaahi, mudane guddoomiye. Aniga meeshii laga haysta ma ogi, goor hore inaan ansixinaan filayaa. Waa meelaha laga kaabo oo hay'adahan iyo meelaha laga kaabi lahaa xuquuqul insaanka iyo hay'addan guddigaas waxa yaro ragaadiyo oo macnaha uu la dhutinayo. Ayadana waxaan rabaa wixii information ah oo ay ku dari karto wasiiradda haddii ay hayso arrinkan in sideeda kale wixii kaloo dood furan ah iyo barnaamijyada ku saabsan waxaan la sugi doonaa doodeeda dambe.
Mudane guddoomiye, hal mid waa mid guud oo shuruucdii la soo dhaafay oo dhan. Sharcigan hadda horta aad waxaa ugu faraxsanahay, waxaa ku lifaaqan warqad wasaaradda maaliyadda ka soo baxday oo wasiirkeeda uu ku saxiixan yahay, uu leeyahay: si waafaqsan qodobka 43aad farqadiisa afaraad xarafkiisa ba ee xeeroosaadka golaha shacabka, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idiin ogeysiinaya in miisaaniyadda qaranka 2019-ka lagu dari doono kharashka ku bixi doona hay'adda cusub ee loo dhisayo dadka naafada ah, sida ku xusan hindisa sharciyeedka idin horyaal. Horta waxaa mahad Ilaahay golaha in la ballan qaaday, miisaaniyaddana waa noo imaan doontaa mar dhow. Laakiin waxaan jeclaan lahaa wasiiradda iyo guddiga inay hadda ka shaqeeyaan, maadaama hadhow aan kala dooran doono mudnaanta aan siinayna miisaaniyadda hay'adaha kala duwan. Hay'addaana aan ognahay inay hay'ad muhiima tahay, dalkaana xaalad oo dagaal oo 30 sano ah ayuu soo maray, dad badanaa naafa ah.
Dadkaas xuquuqdooda inaan maanta ka hadalno, wuuna ku jiraa dalkan, dagaalka kama bixin. Maalin walba dad cusub iyo naafo cusub ay dalkan kusoo zaa'idi doontaa. Sidii xildhibaankii iga horreeyay uu sheegay, xildhibaanay noqon karaan, waxay noqon karaan dad wasiiraha haddeer. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waana muhiim mar kastoo sharci meeshaan uu imaanayo, inay ku lifaaqan tahay miisaaniyadda hay-adda aan dhisayno oo ansixinayno, si hadhow marka aan miisaaniyadda doodeeda gelayno, sharcigii aan mudnaan siinay ee aan niri waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan, aan hadhow xuquuqdoodana aan ugu doodno miisaaniyadda marka aan ansixinayno. Marka wasaaraddana waxaan odhan lahaa, inta guddiga fadhiyada ugu horreeya hadda aa wada gelaysaan, miisaaniyad dhammaystiran oo aad ku darsataan miisaaniyadda laba mar haddii ra-isul wasaarihii iyo wasiirkii maaliyadda idiin ogolaaday, golihii ansixinayay miisaaniyaddana halkan fursadda inaad taa uga faa'iidaysataan. Midda kale, qodobka kale waa qodobka shaqaalaha. Waa muhiim, cid hadda oo samaysay tirakoob sax ah ma jirto, laakiin waxaan qiyaasayaa salaada masaajidka markaa ku tukataan, masaajidka madaxtooyada ma ka hadlayo, laakiin xaafadaha waxaa arkaysaan inta qof oo naafa ah, mid lugta aan toosin karin, mid waxaa arkaysaa shacabka tiro aada u tiro badan ayaa naafa ah. Marka sharcigan dadkaas oo dhan xuquuqdoodii waxaa laga yaabaa inaysan xuquuq shaqo iyo meelna ayna ka helayn. Marka waxaan kaloo rabi lahaa qodob, wasiiradda waxay ka mid ahayd dadkii u ololeynayay markii xildhibaanada la qorayay, maxaa la yidhaahdaa, tirada xildhibaanada laga siinayo 30% hala siiyo. Dadkii, maxaa la yidhaahdaa, garuunka u watay ka mid ahayd. Waxaan rabaa marka in haddana maadaama ay sharcigan noo keentay, inay xuquuqdooda number cayiman qodob taabanaya. Xildhibaankii, xildhibaan Faqiga ka hadloo lahaa sharci u gooni ah naafada hala keeno. Anigu waxaan qabaa mar haddii hay-addiiba la keenay, xuquuqda shaqaalahoodana qodob shaqaalaha ka hadlayaa ku jira, in wayna ku xusan tahay in hay-adaha dalka iyo dibadda UN ay ka mid yihiinba koota laga siiyo, laakiin in la cayimo sharcigan qodob in lagu cayimo haddii 10 qofood ee miisaaniyadda soo socota 2019-ka shaqaalaha la qori doono lagu daraayo, in tirada cayiman ee dadka naafada lagu qorayo. Weliba waxaa hubaa meelo badan oo hadda aan ka hadlayno corruptionka iyo marka lala dagaalamayo, dadkaasi waa dadka loo adeegsan karo xafiisyo badan, xafiisyada xisaabaadka iyo maaliyadda iyo meelaha dadka loo adeegsan karo, oo weliba damiirkooda uu ka fiicnaan karo dad kale oo tiro badan. Marka tiro ha loo cayimo oo sharcigan ha lagu qoro qodob tilmaamaya boqolkiiba meeqaan siinaynaa, inkastoo aan ogahay inayna jirin tirakoob saxa oo meeqay ka yihiin dadka shaqadoonka ah shacabka Soomaaliyeed, laakiin haddana ma diideyso in la yidhaahdo 10% ama 15% inay noqdaan dad naafa ah oo shaqadaana ka bixi kara, iyo meelo badan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyada wasaaradaha marka la garaayo shaqaalaha meesha ay rajisgaraynayaan oo kale iyo shaqo ay si fiican oo wanaagsan uga bixi karaan. Waana hubaa inay yihiin dad very serious oo soo istaagi doona.
Waxaan rabaa inaan taabto qodobka ah hay-adda naafada magaca. Anigu waxaan dhihi lahaa, sidii xildhibaano iga horreeyay ay sheegeen, magaca ha laga dhigo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Dhanka kale, guddida oo kale waa shan qof. Waxaan qabaa kuma filla baahiyahaas shan qof oo guddiya. Waxaan odhan lahaa sida guddiyada kale ee dastuurka ku qoran ay u dhisan yihiin ha loo dhiso oo ha lagu kordhiyo inta ka maqan. Xubnaha aan naafada ahayn ee ku jirana anigu waxaan qabaa in laga saaro oo dadka baahiyaha gaarka qaba keligood laysu daayo, iyagaa og baahidooda. Waxaan barnaamijkan aan maanta ka hadlayno muddo badan ayuu soo socday. Waxaa ku guulaysatay wasaaradda haweenka oo sharcigoodiina keentay, soona celisay kursigii aan ku lahayn beesha caalamka. Intaas waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda haweenka oo aada ugu dadaashay inay barnaamijkan xoogga saarto. Waxaan kaloo ku dari lahaa, sidii xildhibaankii iga horreeyey sheegay, inaan weydiiyo wasiirka guddidii xuquuqlisaanka ee madaxa bannaanayd ee doorashadiisu dhacday, kor baa weli loo hayaa. Kaa waxaan rabaa meesha uu ku dambeeyey sida uu yahay, waayo sababtoo ah guddidaasi wuxuu kala shaqayn lahaa oo aada u caawin lahaa wasaaradda Iyo dadka baahiyaha gaarka qaba waa tiimkii siin lahaa gacanta guddidaas. Waxaan weydiinayaa wasiirka cidda kor u haysa iyo sida uu yahay in ay wasiirku noo sheegto. Waxaan kaloo ku dari lahaa baarlamaanka Soomaaliya, dadkan baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah dad fara badan baa ku jira, dadka dhimirkaa ku jira, dadka HIV AIDS-ka ku jira, waxaa ku jira dadka naafada ah oo curyaamada ah. Haddii aad bulshadaas aragtaan ama aada la fadhiisataan, dareenkiinu wuxuu idin siinayaa inaynu nahay ummad aan mas'uuliyadba inay saaran tahay aan ogeyn. Waxaa jira dadka naafada ah dad ka mid ah gabadh reer qoys ay ku jirto qof aan wax arkin, waxna maqlin oo aan hadlin, wax ma maqasho, waxna ma aragto, mana hadasho. Banaadir buu ku noolyahay, waa qof jooga. Waxaa jira qof dhegala oo indhala oo afka hadlaya ayaa la dhalatay iyadana oo xaafid alqur'aan ah. Waxaan u baahannahay dadkaas gacan kasta oo waxaa jira wasaarado aad aan ugu ololeyn jirnay in dadkaas naafada ah sharcigoodii iyo xuquuqda aynu caalamka ku leenahay ama kursigeeni la soo celiyo. Wasaaradda arrimaha bulshada oo kale ay ahayd, laakiin waxaan u mahad celinayaa inay wasaarad gabadh gacanta ku hayso, hooyo naxariis leh, inay barnaamijkaas ka duushay oo kusoo guulaysatay. Maxaa inaga markaa innaga aan mas'uuliyadda aynu qaadnay waxaa ka mid ah in wixii ka dhimana dib annaga guddida, anoo ka mid ah guddida xuquuqlisaanka xubin ka mid ah, in wixii maanta baarlamaanku soo jeediyana ay tahay talooyin badan oo naanfacayo aan ku biirino. Marka waxaan leeyahay hinta sharciyeedkan ma laha wax lagu siyaasadeeyo iyo wax dib loogu dhigabe, sharciga u horeeya ee aynu ansixino waa inuu isagu noqdaa, waayo sababtoo ah baahi weyn baa loo qaba. Waan ogahay, xogogaal baan ka ahay, waana ka warhayaa naafadu. Ilaahay qur-aanka waa inoogu sheegay subxaana wa tacaala, rasuulkeenna waa ka hadlay, dadkan abwaanada ee fanaaniintuna waa ka hadleen. Marka in aynu inagu dadejinno sharciga koowaad ee aynu ansixino uu noqdo, waa ka codsanayaa baarlamaanka, inagoo weliba ku dabageli doono oo aan haddaanu nahay guddida xuquuqul insaanka aanu mar walba warbixintiisa iyo riboodkiisa annagu aanu idinla socodsiino iyo dabagelkiisa. Waxaan leeyahay wasaaraddu shaqo fiican bay qabatay, ha lagu soo xojiyo sharciga iyaguna carruurta oo isaguna yaalla. Carruurteennii dhib baa haysta, dhibaato fara badan baa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku haysta. Isna waxaan ka codsanayaa wasaaradda haweenku inay ku soo xejiso isagana, oo aynu bulshada bayska hoose shuruucda ay leeyihiin aynu ka soo dhisno. Markaas waxaynu noqonnay dad gudanaya waajibaadkii loo doortay ay u dhaartay inay xaqa u lahaayeen. Midana guddoomiye iyo wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waad mahadsan tahay, waana barnaamijkaasna waxaan rabnaa inuu noqdo qodobka u horreeya aynu baasino. Wasalaamu calaykum.
Su-aashaan qabo waxay tahay, mudane wasiir, sidaan wada ogsoognahay guddigii xuquuqul insaanka sharcigiisa baarlamaankii sagaalaad ayaa baasmariyey. Waxaa fursaddaas ka soo aaday in xukuumaddiina ay soo marto guddiga keliya bidanka lagu sameeyey aan guddiyada madax bannaan ay soo marin ay ka mid tahay, ilaa hadda ay bendin uu yahay, xukuumad uu mari la'yahay. Fursaddaas anagoo ka faa'iidaysanayo guddigan hadda muhiimadda loo siinayo sidaas camal inuu noqdo oo asagana meel uu ku dambeeyey la waayo, mar kale aan iswarsano, maxaa damaanad qaadaya? Su-aasha kale ay tahay, maxaa guddigaas ilaa hadda uu xayiran yahay oo loo howlgelin waayo, maadaama dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo runtii 600 iyo samti ay soo mareen imtixaanaad, guddiga keliya oo runtii aan ognahay, aan la socono hay-adaha ay maalgeliyeen, sababtaas oo qof muwaadin ah maanta guddi lagu magacaabay oo hadda maanta amnigiisiyo xaaladda dalka aan la socono uu ilaa hadda sanad ka dhawaad uu banaanka u taagan yahay, yaa damaanad qaadaya dadka kale haddana inta laga ansaxayn doono? Su-aasha labaad aan weydiina mudane guddoomiye, sideedaba yaa dabagal horta guddigii meesha lagu ansaxiyo ama xeerarka meesha lagu ansaxiyo? Soo guddoonka waajibka ma saaran? Wakti ma siinayo guddigaas inuu ay sii haysan karto xukuumadda iyo wakti xeerarka noo qoray? Maxaa arrintaa dabagal mar waliba loo sameeyo, update aan noo siin waysan guddoonka haddaad tihiin?
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Sharciga la sameynayo wuxuu khuseeyaa dhismaha hay-adda dadka naafada ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa dhismo hay'adeed, laakiin wasaaradda sharafta leh waxaan ka rabnaa inay noo keenaan sharcigii naafada marka hore. Yacni guddiga doorashooyinka madaxa bannaanaa la sameeyey, sharciguu leeyahay, guddiga doorashooyinkuna sharci kaluu leeyahay. Wax xuquuq ah oo dadku naafada ay leeyihiin oo cad ma jirto, laakiin tan hay'addii maamuli lahayd ayaa meeshan ku qoran. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa waxyaalaha qaarkood in la soo dhexgelinayo xuquuqaad ay leeyihiin. Waxaan laakiin ahayd in naloo keeno marka hore ama haddaba lala keeno sharciga dadka naafada ah. Adduunka waa aragteen, dadka naafada ah xuquuq tiro badan ayaa la siiyaa. Musqulaha xuquuqay ku leeyihiin, socodka xuquuqay ku leeyihiin, basaska iyo transportationka xuquuq gaar ay ku leeyihiin, shaqooyinka xuquuqay ku leeyihiin. Waxaasoo dhammi hay'addii uma qorna, waxay ka shaqaynaysa hay'addan marka lama yaqaan. Taas horta waa qodobka koowaad. Waxaan rabaa in lala keeno sharcigii naafada marka hore, si dadkii dabaqi lahaa sharcigaas ay u noqdaan hay'addan dadka naafada loo dhisayo. Qodobka labaad, dadka Soomaaliyeed runtii dad wanaagsan waaye. Waxaa weeye dadkaas la sheegay oo 25% mujtamaca ka ah. Hal qof Yurub iyo waddamadaas waaweyn, yacni dowladda kafaalo qaada dadkaas noloshooda iyo xataa hayntooda waa la kafaalo qaadaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed muddadaas dheeroo la soo jiray waxay kafaalad qaadeen runtii. Weliba jamciyaad iyo hay'ado gaar aha jira oo samaysan, kuma arkin xataa meel hay'adahaas lagu nidaaminayo sharciga gudaheeda. Hay'adaha hadda ka shaqeeya, hay'adda indhoolayaashaa jira, kuwa dhagoolayaashaa jira, kuwo kale oo baahiyada gaarka ah, hay'adaha waaweyn oo isgaarsiinta waxay leeyihiin hay'ado u qaabilsan gargaarka iyo waxaasoo dhan. Marka in lagu daro nidaaminta iyo diiwaangelinta hay'adaha hadda ka shaqeeya ee gacanta ku haya howlihii dowladda laga rabay. Qodobka saddexaad, waxaan la qabaa xilka iyo qaabka maamulka xoogaa yaroo isdhexgal ah ayaa ka jira inay wasaaraddu soo socdo. Kolley way dhegaysteen. Xuquuqda dadka mucaaqiinta waa sharciga gaarka ah waan sheegay iyo miisaaniyadda si hay'addan u madax bannaanaato. Kulli waxaa ku qoran qodobada shanaad xilka iyo waajibaadka hay'adda meesha ku qoran tahay, qodobka toddobaad iyo kulligood inay wasaaradda ka tala siinayaan, xukuumadda inay ka tala siiyaan, inay xukuumadda ka tala siiyaan. Marka maba moodidba guddi mustashaariina oo hay'ada yacni inay tala siiyaan un qaabilsan xukuumaddii iyo in loo ekeysiiyey, awooddiisiina aada loo soo koobay. Laba arrimoodba awood uu ku yeelan lahaa: madax bannaani xaggiisa maamulkiisa iyo howlihiisa iyo qaraaraadkiisa, iyo inuu noqdo hay'adda ugu sarreysa, in la yidhahdo hay'adda ugu sarreysa ee dadka naafada ay leeyihiin ayay yihiin, howlahoodana waa madax bannaan yihiin. Iyo tan labaad oo ah sharcigii ay la tegi lahaayeen maxkamad haddii lagu xadgudbo shaqaalaha dowladda la yidhahdo percentage intaas leeg ha laga dhigo. Arrinta soo noqnoqotay oo ah dadka baahiyada gaarkaa leh iyo dadka naafada kee sharcigu ku habboon yahay? Dadka naafa iyo baahi gaara maba islahanba, waa kala duwan yihiinba. Intaan ka arkay aniga ka akhriyey, naafo waa qof xubnihiisii jirka muuqda, maaha xitaa maskaxda maaha, muuqda waxun cilladii ay ku dhacday xubnihii lixdii lixaad iyo wax la mid ah. Ama dadka baahiyada gaarkaa leh, xataa dadka damiiniinta ah ku jira oo waxbarashada damiiniinta ku ah, in la caawiyo oo meelo gaar ah ma ahan ayagoon waxba qabin xagga maskaxda iyo xiska iyo waxaasoo dhan ayaa ku jira. Marka ismaba lahanba. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay inay ka baaxad weyn tahay kuwa loo baahan yahay iyo sharcigani inuu camimana inay tahay oo hadda aan u baahannahay oo aadka u xooggan baahidoodu, inkastoo ay soo dhexgalayaan meelaha qaarkood dadka naafada ah oo lixdoodii lixaad ee jirkooda Ilaahay abuuray cillad ay ku timid oo noqon kara. Marka la leeyahay waxbarashay leeyihiin, qof kastaa noqon kara, xildhibaanadaana noqon kara daqiiqad kadib inta wax la kulmaan, qarax la kulmaan, dhibaato kale la kulmaan, waxay geli karaan dadkan. Marka tacliintu mar walbaba dadkaas yaan laga soo qaadin inay yihiin dad ebera, dad ilaa dad ku dhashana way noqon karaan, kuwa aan ku dhalanoo duruufi keentana waa noqonayaan. Marka diinteennuna in badan oo ka mid ah runtii waa ma ogtahay bayska aan ku taagannahay annaga in sharciga meelo ka mid ah lagu xuso, ugu yaraan arartiisa in lagu xuso inay diinteennu kafaalad qaaday in dadkaas zakooyinku ay ku baxaan, zakadu ay ku baxdo, In dowladda maaragtay percentage miisaaniyadda ka mid ah la siiyo noloshooda ay ku daboolaan, yacni in yacni diinteennana reference ahaan loo qaato keliya dastuurka iyo aan ahayn maaragtay xuquuqul insaanka iyo UN-ka arrimahooda. Iyo annagu dad muslimaan nahay, dadkuna haddeertaan waxay ku nool yihiin yacni ayagoo aaminsan inay sadaqa u tahay, wax kasta u tahay ayay dadkaas hayaan. Marka in meel lagu xuso yacni aayada qur'aana iyo waxaa jira axaadiis iyo culimo waaweyn oo indhoolayaal ah ayaa jira oo haddeertaan aan naqaano oo diintan maaragtay dadka laga akhrista ka mid a. Marka referensiga halkaasna in loo celiyo mar walbaba dhaqankeenna iyo diinta uu noqdo waxaana motivationka iyo waxaana wada sharcigan. Waa mahadsantihin.
Xeerkan horta waa xeer muhiim ah. Wuxuu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan awoodin inay tagaan meelaha lagaga hadlo ama muxuu dhahay lagaga doodo dalka masiirkiisa iyo masiirka ummadaba lagaga doodo. Waxaan ka codsanayaa marka labaad guddiga xaqunisaanka inay sida ugu dhaqsaha badan sharcigan akhriska labaad keenaan, maadaama uu muhiim yahay. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan sharcigan ansixino, maadaama uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay tagaan, xuquuqdoodana helaan, ayna muxuu dhahay ka mid noqdaan muxuu dhahay sida naafooyinka adduunka caalamka ay u helaan xuquuqdooda iyo sidii xildhibaanadii hore ay sheegeenba. Waxaan kaloo rabaa inay muxuu dhahay kuma cadda saan arkay muxuu dhahay buugga ama xeerka inay muxuu dhahay golayaasha sida golaha shacabka oo kale, golaha fulinta oo kale, golaha aqalka sare oo kale inay ku yeeshaan xubno u qareemo oo u dooda uga dooda. Waxaan ka codsanayaa inay xeerka markay guddigu gacanta ku hayaan ee ilgaara kusii eegaan, maadaama go'aamada halkaa lagu gaaro si dad ugu qareemo looga helo. Sidoo kale waxaan u hambalyeerayaa muxuu dhahay Soomaaliya oo ka mid noqotay golaha Qaramada Midoobay markii ugu horeysay oo cod ku yeelatay. Wasaaradda hawsha ay qabatay waa uga mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda, waa sharcigii ugu horeeyey ama xeerkii ugu horeeyey oo aan arko oo miisaaniyadiisa wato. Waa arrin aada loogu farxo oo muhiim ah. Mid kaftana jirto oo maadaama maanta ay wasaaraddii haweenka tahay, wasiiraddii haweenkana joogto, waxaan filayay haweenku inay u badnaan doonaan dadka ka hadli doona sharcigan, marka ayagana doorkooda ma muuqdaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa haddaa iga ogolaanaysi inaan soo gunaanudo, maadaama qofta ugu dambaysa aan ahay. Waxaan ka wadaa horta intii su-aalaha soo jeedisay aaday u mahadsan yihiin xildhibaanada ah. Sida uu guddoomiyaha haddaa ka dhawaajina aaday u mahadsan yahay inuu idin iftiimiyo inaa adinka leedihiin hawsha inaad qabataan oo aan loogu celihayn dib wasaaradda, xukuumaddan loogu celihayn, annaguna dhex yaallaa. Annagay tahay inaan inta aad soo jeediseen isaga jawaabno oo akhriska labaad iyo kan saddexaad aan inta isla meel dhigno. Annaga waana soo gaaray sharcigii xuquuq aadanaha haddaanaha guddiga human rightka, idinkana walaalahaynaa tihiin, waa nala wadaagaysin 276-da iyo macal guddoonka iyo macal kulli waxoo dhan inaan markaas soo saarno mid isku toosan, wixii ka maqana aan ku darno, wixii ku dheerahna aan ka waxayno. Arrinta laga dhawaajiyey oo yaabka laha waxay tahay markii haween lasoo qaado ama jinsi lasoo qaado cirkaa maraysin. Haddii sagaal qofood laga dhigano jinsiga waa ku jiri lahaa haweenka, haddii shan laga dhigana waa ku jiraa. Marka ma aha in qodobka sinaanta oo dastuurka ku qoran oo iyo kan in laysku soo xiro, taas anay ii gaar tahay, waa wax ii gaara maadaama ani 130-ka aan ka soo shaqeeyey oo aan keenay. Haddana ma noqon karto xadgudub oo markii guddi la sameynayo waa inay ku jiraan rag, dhig iyo laba waa inay ku jiraan. Marka idinkoo iga raalli ah, shaqo fiicanaa maanta noo qabateen, waa noo fududeyseen su-aalihii badnaa soo jeediseen iyo meelaha aad saxdeen. Annagana waxaan ku dadaalaynaa inaan haddana idin la fadhiisano akhriska labaad iyo kan saddexaad. Guddoomiyahana waa mahadsan yahay, wasiiraddana waa mahadsantahay iyo tiimkeeda. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiye, mar labaad xildhibaanada sharafta le, aada iyo aad waxaa horta sharaf weyn ii ah inaan maanta aan golaha shacabka idinsoo hor istaago, islamarkaasna idin horkeeno hindi sharciyeedka dhisidda hay-adda dadka naafada ah, idinkana codsado inaad sida ugu dhaqsida badan aada ma aragtay noo dardargelisaan oo aada noo ansixisaan. Hadalkii iyo intii xildhibaan ee meeshan soo hor istaaga horta waxay igelinaysaa kalsooni in ay sharcigan yahay mida aada u xiiseynaysiin, baahidiisana aad ka warqabtaan oo aad ka Aad ka dharagsan tihiin. Marka aad idinkaga mahad celinayaa. Guddigii ayuu hadda hor yaallaa. Arrimo badan ayaa ka hadasheen oo ah arrimo aad dareemeysaan inay iska hor imaanayaan ama aad jeclaan lahaydeen si ka wanaagsan inaad u dhigtaan, waana sababta hadda aad sharci dejinta aada mas'uul uga tihiin. Marka wixii maaragta iska hor imaanaya aada dareensan tihiin, toosinteedii idinkaa idinkaga martinahay. Sidoo kalena waxaan idin ballan qaadanayaa inaan guddiga kala shaqeyn doono wixii alle wixii maaragtay loo dhinaceena noolaga baahan yahay. Wax mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay, fadlan sida ugu dhaqsiya badan noogu ansixiya, idinkoo aada u mahadsan. Haddaan inkastoo sidii xeer hoosaadku sheegayo akhriska koowaad ee uun ay ku eg tahay in maaragtay aan baahidii dastuurkii waafaqsanaantiisii iyo miisaaniyadiisii inaan maaragtay hortiina ka caddeeyo. Haddana maadaama hadalkii intii ugu dambeysa aan qaadanayo, waxaan jecel lahaa, guddoomiye, haddaa ii fasaxdid, inaan runtii aan idiin sheego horta wasaaraddu in ay maaragta ka shaqaysay, ay diyaarsatay geedi socod arrimaha naafada, uu ku jiro sharcigii guud ee naafada oo aad dareemi kartiin baaxadda uu leeyahay iyo inta hay'adood iyo wasaarado wadatashi looga baahan yahay. Sidoo kale bolisigiina inuu ku jiro isagana sidoo kale oo xildhibaanku ka dhawaajiyey. Midii kale iyadana ahayd shirweyne, waa iyadana waa noogu jirtaa programka, sababtoo ah Soomaaliya horta maba helinba waqti oo aan ku hadalno erbixintii iyo arrinta horta inay ajendada soo gasho arrinta dadka naafada ah. Waaba wax naga maqnaa oo hadda diyaar ayaan u nahay oo aan diyaarinteedii ku jirnaa. Taasna marka waa idinkaga mahad celinayaa inaad xusuusintaas aad nas xusuusiseen. Ugu dambeyn, arrinta aad uga dhawaaqiseen oo ahaa guddigii maaragtay madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, waxaan maxaa la yidhaahdaa idinka ballan qaadayaa in si deg deg ah loogu soo celin doono golaha shacabka ugu dambeyn weega iyo kan dambe. Taas waan idinka ballan qaadayaa. Aada iyo aadaa idinkaga mahad celinayaa dhegaysigiinii iyo waqtiga aadna siiseen. Mudugudnoon waa mahadsan tahay.
Guddiga noogu xil saaran arrimaha xuquuqul insaanka, iyada oo uu xeeroosaadkeennu fasaxayo in xubnaha kale ee golaha shacabka ka tirsanaya arrintaas aada u daneeya inay ka qaybgeli karaan kulamada guddiga oo ay ku yeelan karayaan, yacni waxa weeye doorkooda iyo aragtiyadooda ku kordhin karaan. Marka xildhibaanadii oo halkan afkaarta badan ka soo jeediyey, waxa weeye guddiga xuquuqul insaanku ha u diyaar garoobo inay xildhibaanadaas ku soo casuumi karaan oo ay afkaartooda soo gelin karaan. Sidoo kale guddiga arrimaha bulshada aad buu arrinkan u khuseeyaa oo arrimihii waxbarashada iyo arrimihii magarad waxaasoo dhan. Marka waxa weeye guddigaasna inkastuu shuruuc badan hayo, haddana afkaartiisa aad bay muhiim ugu tahay. Marka waa ka soo wada shaqayn doonnaa wixii khaladaad ah iyo wixii toosin ah iyo wixii iswaafajin waxyaabo iskhilaafsan ah marka laga soo turxaan bixiyana, waxa weeye hadda guddigii waa noo keeni doonaa dood kale oo maantoo kale aan ka geli doonnaa. Xildhibaanadana waxa weeye dareenka iyo shucuurta ay u qabaan dadka naafada ah iyo dadka baahiyada gaarka ah qaba halkanay ka muuqatay. Xildhibaanadii ugu badnaa ee akhrin koowaad hadla waxay ahayd maanta intii aan xasuusto 18 sana aan anugu xildhibaan ahaa. Dhowr iyo 20 xildhibaan ayaa akhrin koowaad oo aan xataa su'aalo ku jirin. Hal xildhibaan iyo laba xildhibaan baa su'aalo weydiiyey. Inta kale waxay ahayd dhiirigelin iyo inay nagu sii adkeeyaan, yacni waxa weeye arrinkan ahmiyaddiisa. Marka xildhibaanadu waa dad wadaniyiin ah, waa dad u naxaya shacabkooda tabaalaysan, mana siyaasadaynayaan arrimaha noocan oo kale ah. Dan qaran oo golahan soo gashan weligeed lagama waayin. Marka aad iyo aad baan arrintaas idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan siinayaa kelmad xildhibaan Maas oo sixitaan ku sameynaya arrin horay Fikir khalada looga fahmay. Fadlan.
Halkan u istaagay inaan sixitaan ku sameeyo. Halkan maalintii ugu dambeysay, fadhigii ugu dambeeyey, arrin aan ka hadlay, arrintaas oo aan ahayn arrin aniga khusaysa keliya, waxay ahayd arrin khusaysa dhammaan doorashadii dadbanayd intii xil ku qabatay ee ku soo baxday, arrin khusaysa ayay ahayd. Waxay ahayd guddiyadii doorashada ee deegaan doorashooyinkii doorashadii dadbanayd waxa ay sameeyeen ergooyin ayaa waxaa laga keenay gobollada, waxaa laga soo qaaday hadda Bersambiya tusaale ahaan, ergadii i dooratay Bayla waxaa laga soo qaaday Xaafuun. Waxay isu jiraan meeshii doorashadu ka dhacday Garowe ugu yaraan 700 oo kilomitir. Waxaa ku baxay kharashyaad, waxaa la dejiyey hoteello, waxaa loo sameeyey baajaj. Waxaa jirtay xildhibaan kasta oo la dooranayo satellite ayaa karaysnaa oo lagu baahinayo xildhibaanka doorashadiisa. Lacagta caynkaas ah ee ku baxday dadkii shaqaynayey iyo guddigii iyo transportationkii, lacagtaas waxaan u qartay, waxaan u kacay lacagtaa inaan u doodo dadkii iska lahaa ee masaakiinta ahaa. Waxaa lahaa dad hoteello leh, waxaa lahaa dad baabuur loo gaadiid leeya, waxaa lahaa dadkii baajajka sameeyey, waxaa lahaa dadkii satellite-ka soo kariyey ee telefishinada ee dul keenay. Gobollada oo dhanna ay ka dhacday doorashooyinku waa ay leeyihiin lacagtaas. Waxaan rabaa inaan ku noqdo, aniga ma ahay, waxa weeye waxa daymaysan waa dowladda oo dhan ayaa daymaysan. Dadkaas waxaan rabaa in xildhibaanadu u kacaan, u doodaan, lacagtaana ay u soo dhiciyaan. Sarkaalkii ka hadlay wasaaradda maaliyadda wuxuu iigu jawaabay lacagtaa waxaa lagu leeyahay UN-ka. War dadka masaakiinta ah ee hantidaa iska leh, haddii la yidhaahdo waxaad ku leedihiin UN, marna la yidhahdo waxaad ku leedihiin dowladda, way wareereen dadkaasu. Berrito ka maalin doorashaa la aadayaa, see doorasho dambe u qabsoomaysaa? Lacagtaa waxaan rabay inaan caddeeyo inay tahay lacag lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo intii doorasho dadban xil ku qabatay. Waa mahadsantihiin.
Ay tahay ama ha ahaato dowladda federaalka ah ama ha ahaato dowlad goboleedyada, ha ahaato gurigii guddigii FIIT ee heer federaal ama ha ahaato guddiyadii SIIT ee meel walba ka jiray, kharashaadkii ay ummadda Soomaaliyeed ka qabeen ma la bixin, ma garan. Saas awgeed waxa weeyaan in uu golahani uu wax iska weydiiyo. Hadday xuquuqdaasi ku maqan tahay UN-kana laga raadiyo, hadday ku maqan tahay dowladda federaalka ahna laga raadiyo, hadday dowlad goboleedyadii ku maqan tahayna laga raadiyo, hadday guddiyadii ku maqan tahayna laga raadiyo. Marka arrinkaasi ma aha xildhibaan asaga dayn loo haysto, xildhibaan dayn loo haystaa ma jirto, xaasha lilah. Dadkani dad goba weeye, waxooda waa la soo baxeen. Marka aad baad u mahadsan tihiin, shirkiina waa noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.